Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta kaga hadalna. Gaar ahaan waxaan diiradda ku saaranaa star power ama awooddii atoorayaasha atirashooyinka intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, kadib markii asxaabta naga codsadeen barnaamijkan star powerka, awoodda atoorayaasha atirashooyinka, inaan usii wadno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale haddii muuqaalkan kugu cusub yahay, fadlan soo daawo muuqaaladii musalsalaadka mataxanayaasha ahay oo aan kaga soo hadalnay awooddii star powerka Bollywoodka 80-aadkii iyo 90-aadkii. Markaana waxaan diirad saaranaa qarni cusub iyo sidoo kale fanka Hindiga isbeddelka dhacay intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, star powerka siduu ahay. Qaybtan koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa 2000 ilaa 2004-tii, shantaas sano ugu horeysay sanadka saddexda atoore iyo saddexda atirish ugu awooda badnaayeen. Sanadkii 2000 haddii aan ku bilaabno, waxaa hogaaminayay Shah Rukh Khan, sababta waxaan ogeyn dabyaaqadii 90-aadka SRK hogaanka la wareegay. Sanadii 2000 wuxuu la imaaday Mohabbatein oo blockbuster noqday iyo Josh oo guuleystay, wuxuuna haystay 875 dhibcood. Waxaa ku xigay Hrithik Roshan oo sanadkaas fan kusoo biiray. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu u noqday blockbuster. Sidoo kale Visa wuxuu u noqday filim guuleystay iyo filimka lagu magacaabay Mission Kashmir, wuxuuna haystay dhibco waaliyo loo imaaday hal sano gudaheeda, 800 oo dhibcood ayuu helay. Dhinaca kale Salman Khan ku jiray kaalin saddexaad, filimkiisii ahay Dulha Mil Jayega hit u noqday, wuxuuna haystay 765 dhibcood. Fahanka guud sanadii 2000 markii aan fiirino, waxaa sanadkaas loo qirtay inuu yahay sanadkii Hrithik Roshan, sababtoo hal sano gudaheed wuxuu ku noqday superstar weyn kadib markii Kaho Naa Pyaar Hai Janaayo ilaa December tiyaatarada uu saarnay blockbuster taariikhi uu noqday, halka Visa iyo Mission Kashmirna ayagana ay guuleysteen. Saa darteed Hrithik Roshan wuxuu kusoo galay fanka Hindiya xawaaro waali ah. Haddii uusan SRK joogi lahayn oo sanadihii hore dhibco badan haystane, asigaa kaalinta koowaad la wareegi lahay, maadaama SRK Mohabbatein blockbuster u noqday, Joshna u guuleystay. Farqiga dhibcaha u dhexeeya SRK Hrithik Roshan wuxuu ahaa 75 dhibcood oo keliya. Sanadii 2001-dii markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa horkacay Shah Rukh Khan, wuxuuna la imaaday filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham, wuxuu haystay 855 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo isagana Kabhi Khushi Kabhie Gham la sameeyey, wuxuuna haystay 770 dhibcood. Kaalin saddexaad waxaa soo galay Sunny Deol oo sanadkaas gelgelay Hindiya. Gadar Ek Prem Katha wuxuu u noqday all time blockbuster, Indian wuxuu u noqday hit, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo 700 oo dhibcood. 2001-dii waa sanadkii Sunny Deol wuxuu sameeyey waxaa loo grand comeback ama soo laabasho weyn ayuu sameeyey, sababtoo Gadar Ek Prem Katha wuxuu noqday all time blockbusterka ugu weynaa Hindiya ay sameeyaan tan iyo filimkii Hum Aapke Hain Koun. Iskoorada uu dhigo dabcan muddo 6 sano u yaalay ayuu jibiyey. Indian wuxuu u noqday big hit weyn. Sunny Deol star powerkiisii lagu yaqaano oo saxda ahay ayuu soo ceshtay. Haddii uusan SRK joogi lahayn, asigaa safka Hindiya la wareegi lahay. Dhinaca kale SRK markii la fiiriyo sanadkaas dabiiqadiisi, wuxuu la imaaday Kabhi Khushi Kabhie Gham oo blockbuster taariikhiga noqday, halka daafaca caalamka noqday all time blockbuster, Hindi oo idin ku qabsaday. Marka SRK wuxuu atoorayaasha kala dheeraya waxay tahay sanad uu maqan yahay malahan, consistent level, sanad kasta wuxuu la imaanaa blockbuster iyo filmo waaweyn. Hrithik Roshan dabcan wuxuu isku badbaadiyey filimkii ah Kabhi Khushi Kabhie Gham oo uu dabcan blockbuster u noqday, kaalin saddexaad ayuu fadhiyey. Sanadii 2002 markii aan fiirno, Shah Rukh Khan wuxuu gaaray halkii ugu sarreeyay, sababtoo dhibca ahaan wuxuu gaaray 925 dhibcood. Devdas wuxuu u noqday hit dabyaaqadii 2001-na wuxuu la imaaday Kabhi Khushi Kabhie Gham. Labadaas filin oo dabcan isku kaabay waxay noqotay marka SRK loo dhowaan karin. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sunny Deol oo haysta 720 dhibcood. Sidoo kale Sunny Deol, daawadayash qaban, sanadkaas sanad wanaagsan ma u ahayn, sababtoo 2002-dii afar filin oo la imaadeen waxay ka noqdeen flop ama way ka guuldareysteen. SRK xitaa wuxuu kusii kabtay filimkiisii Hum Tumhare Hain Sanam oo 6 sano ka hor la sameeyey inuu noqdo filim guuleysta. Wuxuu ku guuleystay awoodda SRK. Dhinaca kale Aamir Khan markii la fiiriyo, asagana wuxuu haysta 730 dhibcood oo wuxuu booskan kusoo galay, daawadayash qabada, filimkiisii Lagaan iyo Dil Chahta Hai uu sameeyey sanadii 2001-da ay star powerkiisii caawiyeen, oo 2002-dii kaalin saddexaad ayuu soo gaaray. Sanadii 2003-dii markii aan firno, Shah Rukh Khan sida caadiga safka hor lagama qaato, sidoo kalena sanad kasta waa qasab inuu la imaado hit dhammaystiran, wuxuuna la imaaday Kal Ho Naa Ho iyo Chalte Chalte, labada hit noqdeen. Dhibcahaan wuxuu haystay 900 oo dhibcood. Hrithik Roshan soo laba kacley, wuuna soo laabtay kadib markii Koi Mil Gaya u noqday super hit weyn. Dhibcahaanna wuxuu soo gaaray 775 dhibcood. Dhinaca kale Sunny Deol wuxuu fadhiyay kaalin saddexaad. Waxaa lasoo gaaray sanadihii Sunny Deol uu meeshuu ka bixi lahaa, sababtoo star powerkiisa gadaale usii dhammaanayeen, wax filin hitna uma noqonin. Dhibcahana waa qasab marka atooraha inay ka dhamaadaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo 2003-dii, ciwaanada waxaa qaybkii Amitabh Bachchan ayaa wuxuu la imaaday filim hit dhammaystiran oo keligiis hogaamiye kaya 13 sano kadib, waana filimkii Bachchan oo ay la sameysay dabcan Hema Malini. Dhinaca kale Salman Khan 2003 asigan dhibca fiican u helay, wuxuu soo gaaray top 5 markii laga cabir qaatay Tere Naam u guuleystay iyo soo kale Bachpan oo muuqaal marti ku lahaa, laakiin muuqaal marti la fidiyo ahay, waa loo xisaabiyay filimkaas hit ayuu ahaa. Marka Salman Khan 2003-dii ciwaanada qayb ayuu ka ahay. 2004-tii markii aan firno, Shah Rukh Khan wuxuu noqday undisputed king, boqorka aan loo dhawaan karin, sababtoo Veer Zaara wuxuu u noqday super hit weyn, Main Hoon Na wuxuu u noqday hit weyn, 910 dhibcood uu gaaray. Waxaa la waayay atoore kaloo halis gelin karo ama la tartami karo. Kan kusoo xigay wuxuu Hrithik Roshan oo kaalinta.
Labaad ku jiray, halka dabcan Salman Khan kaalin saddexaad uu soo gaaray kadib markii filimkiisii ahay Mujhse Shaadi Karoge oo dhibco fiican ku helay, kaasoo hit noqday. Sidoo kalena sanadihii ka horreeyay dabcan Tere Naam isagana u guuleystay, 750 dhibcood oo Salman Khan imaaday. Sidoo kale 2004-tii Akshay Kumar isagana ciwaanada qayb uu ka ahaa, sababtoo Mujhse Shaadi Karoge hit u noqday, filmo kale u guuleysteen. Dhinaca kale 2004-tii John Abraham wuxuu noqday mini star ama xidig yar oo noqday, sababtoo filimkii Dhoom ee super hitka weyn noqday, asiga aad loogu ammaanay, waxayna isla sameeyay Abhishek Bachchan, laakiin kaalintii ammaanta waxaa qaatay ciwaanada John Abraham qaatay. Halkaas aynoo joogta awoodda atoorayaasha. Shantaas sano waxaa muuqata Shah Rukh Khan noqdo dabcan midaan lala tartami karin, oo dabcan safka horena uu la tagay, qof la tartaman la waayay, dhibcihiisi halka ugu sareysa gaartay. Waxaana la dhihi karaa markaas one man industry show ay noqotay ama fankii Hindi oo idilbo hal ninaa gacanta ku dhigay. Bal markaana soo qaadano dhanka atirishooyinka. Sanadii 2000 markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Karisma Kapoor, oo waxaan ognahay dabyaaqadii 90-aadkii 5ta sano ugu dambeysa Karisma hogaaminaysay. Qarnigan cusub markii lasoo galana Karisma weli awooda lahayd, filimkeedii ahaa Dulhan Le Jayenge hit u noqday, halka Fiza dabcan asagana u guuleystay, waxayna haystay 615 dhibcood. Kajol kaalinta labaad ku jirtay, 575 dhibcood ay haysatay. Aishwarya Rai ee ku jirtay kaalin saddexaad, waxayna haysatay Mohabbatein blockbuster u noqday, Josh u guuleystay iyo Hamara Dil Aapke Paas oo isagana hit u noqday. Sanadkaas, daawadayash qiimaha, waa sanadii 2000, waxaa la diiwaan geliyay markii ugu horreysay, daawadayash qiimaha badan, in Karisma Kapoor ay la kulanto guuldarro. Waxaa laga soo iliyay guulaheedii xiriirka ahaa in ka badan lix film oo hit u noqdeen isku xigtay Karisma Kapoor sameysay, laakiin waxaa kasoo iliyay Jal Mere Bhai. Si kastaba ahaatee, Jal Mere Bhai hadduu ka guul daraystay, waxay dabcan isku kabtay filimkii ahaa Dulhan Le Jayenge oo hit u noqday. Dhinaca kale Aishwarya Rai Bachchan ayadan waxay noqotay xidig weyn oo dabcan muuqata inay safka hor la wadeegi karto awoodda ay lahayd iyo filimada ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, sanadkaasna xidigta caanka Preity Zinta filimkeedii Kya Kehna wuxuu u noqday super hit weyn oo top fourka ama kaalinta afraad ayay soo gashay. Sanadii 2001-dii markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa la wareegtay Aishwarya Rai, sababtoo filimkeeda Mohabbatein waxay la imaaday dabyaaqadii 2000, dhibcihii ugu badnaa ee ku heshanay waxaa loogu soo wareejiyey dabcan sanadii 2001-dii, sidaas waxay ku istaagtay 610 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa soo gashay Preity Zinta oo dabcan isku kaabtay Kya Kehna super hit weyn u noqday iyo Chori Chori Chupke Chupke, asagana semi hit u noqday, 565 dhibcood soo istaagtay, kaalinta labaad gashay. Laakiin Karisma Kapoor gadaale u dhacday, flopkeedana waa batay, inkastoo 2001-dii u guuleystay filimkii ahay Ek Rishta oo ay la sameysay Akshay Kumar, Amitabh Bachchan. 2001-dii sidoo kaleeto waxaa xidig weyn noqotay oo kaalinta afraad soo fadhiisatay Amisha Patel, sababtoo Kaho Naa Pyaar Hai sanadii 2000 Hindi kusoo gashay. 2001 waxay ku xijisay Gadar Ek Prem Katha, asigana all time blockbuster noqday. Sidaa darteed waxay noqotay xidig weyn oo laga cabsanayo safka hore inay la wareegi karto. Dhinaca kale Kareena Kapoor Khan ayadan waxay noqotay big star ay noqotay, sababtoo markii la fiiriyo filimkii Mujhe Kuch Kehna ayada hogaamiye ka super hit noqday, halka dabcan Kabhi Khushi Kabhie Gham oo lagu badnaynay asagana blockbuster u noqday. Marka Kareena Kapoor ayadan waxay joogtay top 5-ka ama kaalin shanaad ayay fadhisay. Sanadii 2002-dii markii aan fadhino, sida caadiga Aishwarya Rai ayaa dabcan maqaayada u shidnay ama meesha qabsatay, Devdas la imaaday, 665 dhibcood ay gaartay. Ash weliba dhibcihii ugu sarreeya tagtay oo waxaa la waayay atirisho la tartami karto. Labaad waxaa ku jirta Kareena Kapoor oo haysata 560 dhibcood, halka dabcan Preity Zinta ay haysatay 540 dhibcood, waxay ku jirtay kaalin saddexaad. Waxaa sidoo kale 2002-da ciwaanada qaybkeed Madhuri Dixit oo Devdas wax ka sameysay. Maadaama Devdas hit noqday, waxay ka dhigan tahay 5 sano kadib ayaa dabcan Madhuri Dixit la imaaday film hit ah. Dhinaca kale markii aan fiirino sanadii 2003-dii, sida caadiga Ash ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, inkastoo dabcan sanadkaas ciwaano aysan sameynin oo guuldaroon ay la kulantay, haddana waxay haysatay 640 dhibcood. Laakiin meesha waxaan ka fahmi karnaa haddii aad tirashada filimo guule sanadka xiga ay la imaan wayso, dhibcaheeda waa isgurayaan. 2002-dii waxay haystay 665 dhibcood. 2003-dii maadaama guul aysan arkinne 640 dhibcood ay gaartay. Labaad waxaa ku jirta oo khatarteeda wadatay Preity Zinta oo Koi Mil Gaya super hit weyn u noqday, Kal Ho Naa Ho hit u noqday, 580 dhibcood tagtay Preity Zinta oo dabcan dhibcaheeda labalaab ayay sare u kaceen sida muuqato. Sidoo kale Kareena Kapoor Khanna waxay ku jirtay kaalin saddexaad, waxay haystay 540 dhibcood. Dhinaca kale sanadii 2002-dii waxaa loo aqoonsan ahaa sanadkii Preity ee Hindi qabsatay, atirashada ugu fiicanna way qaadatay. Sidoo kaletana Priyanka Chopra ayaa waxay noqotay xidig weyn, filimkii Andaaz waxay ku noqotay xidig ku noqotay. 2004-tii markii aan fadhino, sida caadiga Ash ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, waxay la imaaday filimkii Khakee oo guuleystay, inkastoo aflaan kale ka guuldareysteen, laakiin dhibcaheedii ayay gabadhan cunaysay, 605 dhibcood oo tagtay, gadaale u socotay. Preity Zinta markii la fiiriyo 575 dhibcood oo tagtay. Veer Zaara wuxuu u noqday super hit weyn, inkastoo filimo kale dabcan ka guuldareysteen ku dhawaad laba filin oo kale. Haddii marka 2004-tii Preity film flop ka noqon laheen oo Veer Zaara kaliya la imaan lahayd, waa qasab inay kaalinta koowaad kala wareegi lahayd Aishwarya Rai. Dhinaca kale saddexaad waxaa imaaday Rani Mukerji oo sanadkaas ciwaano waaweyn sameysay, Hum Tum hogaamiye keed hit weyn noqday, Veer Zaara caawiye ka ahna super hit weyn noqday. Saa darteed marka waxaan kusoo ileenanaa intaas 2000 ilaa 2004 atirishooyinka. Sida caadiga Karisma markay meesha ka baxdo 2000 hogaaminaysay, wixii ka dambeeyay 4 sano kale Aishwarya Rai Bachchan kaalinta koowaad qaadatay, halka Preity iyo Rani ay dabcan halis badan gelin kareen. Hadduu Alla idmo, barnaamijkeena qaybta labaad.
Waxaan kusoo qaadan doonaa star powerka oo aan fiirin doono 2005 ilaa 2009, sanad kasta saddexda atoor ugu awooda badnaayeen iyo saddexda atirish ugu awooda badnaayeen. Kadibna waxaan samayn doonaa gunaanad oo aan dabcan kusoo bandhigi doono 10kaas sano, dabcan 2000 ilaa 2009, atoorihii Bollywood kuga awooda badnaay iyo atirishadii dabcan Bollywood kuga awooda badneed. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.